Laakiin waxaanu diidannahay qofka golaha deegaanka ah ee maayirka wuxuu ansixin karaa, ee maayirka la xisaabtami karaa, haddii intuu afka dudo oo uu afka buuro uu muuriyaa soo taago uu ka hadlo, annagu ceeb baan u aragnaa.
Waxaanu maqlaynaa oo la leeyahay oonu maqlaynaa waa la joojiyeyba, waa la joojiyey mashaariicdaa socota, xoolaha dowladda dhexe laga soo qaadayo waa la joojiyey baa la leeyahay. In la joojiyo maha, kuwa joojinaya waa qalad, qalad bay ku joojinaya. Annaga odayaalnimo haddaanu nahay iyo reer Balligubadle haddaanu nahay, ma aqbalayno, ma yeelayno. Ka wax joojiye isaga wuxuu cuno doonaya ma aqbalayno, ma aqbalayno. Reer Balligubadlena way isku duuban yihiin maanta. Waxaa la diidayaa la leeyahay aqalkaa gubtay wixii lagu baktiin lahaa ee la keenayey, ninka joojinaya waa nin reer Balligubadle cunaa ka xidhay.
Waxa weeyaan madaxweyne, 5 sannadood baa la doortay golaha deegaanka. Shantii sannadood waxaa ku dhammaatay say soo haysteen. Waxaan ku waxa weeye waxqabad waxaa noo hagaagay intaa. Waxaan ku waxa weeyaan iminka gobolka iyo dhexdiisa waxaan ku laamida naloo sameeyey iyo kuwa iminka noo bilaabmay, mashaariicda iminka inoo hor yeelatee. Madaxweyne, naga qabo ciddana carqaladeynaysa oo waxaad waxa weeyaan waxaan ku waxa weeyaan dowladdaadu waxay ku suntan tahay wax horumar iyo waxqabad. Cidda waxqabadka ka naga hor taagan ama naga hor imanaysa ma ogolin.
Odayaasha guurtida ah ee Gadhcasta Balligubadle ayaa si weyn u soo dhoweeyey horumarka muuqda ee ka socda gudaha magaalada Balligubadle iyo guud ahaanba gobolka Hawd. Odayaashani waxay si gaar ah u ammaaneen xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, iyagoo ku bogaadiyey dadaalada lagu hirgelinayay jidka isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa, si oo door weyn ka qaadatay horumarka deegaanka. Dhanka kalena waxa ay aad iyo aad ugu ammaaneen horumarka iyo dadaaladay ugu jiraan badhasaabka gobolka Hawd iyo maayirka degmada Balligubadle. Sidoo kale odayaashu waxa ay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen in Balligubadle la keeno riig labaad si loo xoojiyo adeegyada biyaha loona daboolo baahida sii kordhaysa ee bulshada.
Oo iminka bacadka u taagan oo dhacday horumarka maayirku ilaa maalintii la doortay ee maayirka loo dhaliyay ilaa maalinkaa maanta ah wuxuu u wadaa sidii mas'uulnimo isagoo maayirnimo ah. Waxa daba socda khilaaf badan oo golaha deegaanku la daba socdaan oo aanu annagu haddaanu shacab weynaha bulshada nahay u aragnay ay ku qaldan tahay. Waayo ninku markuu wax qabanayo ama wax muujinayo sida awrka lama dabro oo lama cabiidiyo. Wixii la khilaafsan yahay arrina ee dhexdooda ah ee khilaafa sidii wax loo soo dhigtaa arrin iyo caqalgala. Waxaan leeyahay maayir, bulshaweynta degmada doorashada Balligubadle waxay kugu mahadnaqaysaa waxqabadkaaga ilaa maalintii lagu dhaariyey golaha deegaanka maarnimada ku dhaariyey fulintaad ku noqotay iyo ilaa maalinkaa maanta oonu ka hadlayna khayrasada iyo maxay toole dadamiska oo aad ku tala gasheen oo ku soo kordhiseen oo aad ku dhisiseen xeryihiisii in caabaa ka dhaco oo lagugu dhalileeyo. Annagu qaad baan aragnaa taa maayir, adiga waan kugu mahadnaqaynaa. Golahaagana wixii eed kaaga sheegay idinkaa ka xisaabtami, laakiin annagu afkii shacabkii doortay baan waxaan ku hadlaynaa afkii shacabka degma doorashada Balligubadle. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad ugu celinaya 100% uu ku mahadsan yahay maayirka degma doorashada Shiine Cabdihaya. Waxqabadkiisu dhalin male, laakiin shanta dambena waan ugu celinayna codkiisa. Laakiin waxaanu diidannahay qofka golaha deegaanka ah ee maayirka wuxuu ansixin karaa, ee maayirka la xisaabtami karaa, haddii intuu afka dudo oo uu afka buuro uu muuriyaa soo taago uu ka hadlo, annagu ceeb baan u aragnaa.
Laamaydaa shalayba maynaan lahayn. Ilaahay iyo maamulka iminka jooga ayaa shaqaynaya ayaa u sabab ahaa. Ilaahayna la qabtay. Hadduu Ilaahay la qabtay, waxa weeyaan waxaa la yidhi gacmo wada jirba wax ku gooyaan. Waxaanu maqlaynaa oo la leeyahay oonu maqlaynaa waa la joojiyeyba, waa la joojiyey mashaariicdaa socota, xoolaha dowladda dhexe laga soo qaadayo waa la joojiyey baa la leeyahay. In la joojiyo maha, kuwa joojinaya waa qalad, qalad bay ku joojinaya. Annaga odayaalnimo haddaanu nahay iyo reer Balligubadle haddaanu nahay, ma aqbalayno, ma yeelayno. Ka wax joojiye isaga wuxuu cuno doonaya ma aqbalayno, ma aqbalayno. Reer Balligubadlena way isku duuban yihiin maanta. Waxaa la diidayaa la leeyahay aqalkaa gubtay wixii lagu baktiin lahaa ee la keenayey, ninka joojinaya waa nin reer Balligubadle cunaa ka xidhay.
Meesha noo yimi golihii deegaanku marnaba iskuma haagsanayn. Maalintuu rugleyda keenay iyo maalintuu cagafta keenay iyo maalintuu iskarooyinka keenay iyo maalintuu laamigaa noo jeexay, intaaba qola mushkati unbay ka hayd. Maanta waxaan u sii mahadnaqayaa barasaabkii iidda halkaa nooga khudbadeeyey. Kuwa noo keenay way mahadsan yihiin, waayo rag nool baa anu meelaan u marro weyno ku baktiyey aqalla halkaas waanu daawan de maxaanu qaban karaa?
Khayriyada midaan loo baahnayn saddexdanna soo gaariyo fooqa la sheegaya midaan loo baahnaynina ma jiro. Balligubadle madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay oo gooni laamigii uu noogu ballan qaaday. Acuudu billaah, isna mahad baan u naqaynaa. Dowladdu namay gabine, annagaa isgabaynaa.
Barasaabka ahee booq ee Ilaahay noo keenay, nin rageedka xiniya caddaha ee meel walba waxa ku baahiyaha iyagii loo baahnaa, gobolka loo baahnaa, meel walba soo taabanaya, aad baan u taageersanay. Madax waxaan ku gudoomiyaha waxaan ku maaya Shiinada Shiina, waxaan ku waxa weeye waa marla arag, waa marla aragoo wuxuu ku yahay marla arag. Wax badan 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 oo uu qabtay baa jira, wax badanna uu qaban lahaaye. Waxaan ku waxa weeye waa carqalad baa haysato oo waa la hagranayaa, oo waxaan ku intaa waxaan ku waxa weeye waa la ducduucaya. Waxa weeye madaxweyne, 5 sannadood baa la doortay golahan deegaanka, shantii sannadood waxay ku dhammaatay say soo haysteen. Waxaan ku waxa weeye waxqabad waxaa noo hagaagay intaa. Waxaan ku waxa weeyaan iminka gobolka iyo dhexdiisa waxaan ku laamida naloo sameeyey iyo kuwa iminka noo bilaabmay, mashaariicda iminka inoo hor yeelatee. Madaxweyne, naga qabo ciddana carqaladaynaysa oo waxaad waxa weeyaan waxaan ku waxa weeyaan dowladdaadu waxay ku suntan tahay wax horumar iyo waxqabad. Cidda waxqabadka ka naga hor taagan ama naga hor imanaysa ma ogolin.
Beri waxaa jirtay Siiraanyo, Siiraanyo, Allah u naxariisto. Halkan gurigan wuxuu noogu gurigan martida ayuu noogu yeedhay odayaal 12 nin oo guddiyaaba waa la qoray. Maay waxaa barasaab ka ahaa Ibraahim Xaaji Xasan. Wuu nala ballamay, iigu keen buu yidhi madaxtooyada 12-kaa oday, waxaa la yaala wixii baahiya ee gobolku ka tabanayo anigaa kala shaqaynaya, iigu keen buu yidhi. Markay maqleen imika niman golaha deegaanka ah ayaa berigaa gola deegaanka ahaa, markay maqleen odayaal baa la samaynayaa, horumarka loo samaynaya oo wax yay ayaa nagu joogsaday, lama samayn kara bay yidhahdeen. Bartiba nagu kaleeriyey. Madaxweyne amba bara saabkaa noqota dee madaxweynaha ka mas-uulka ah, horta riiggaasi wuu la baxsaday wixii nagu soo wixiina Ilaahay deena soo mariyey, abaartii iyo oonkiina soo maray, riiggaasaa la baxsaday gobolka Haw. Etoobiya xitaa Etoobiya ayaa dhaansanaysay, Etoobiya Xarshin iyo Haw oo dhan ayaa dhaansanayay, waa loo soo wada joogay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay riig kale noogu dar, riig kale noo noogu dar.